War degdega: Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta baarlamaanka dhexdiisa waxa uu si weyn kabaha ula dulmaray beesha Daarood, isaga oo sheegay in xaqa ay iyagu leeyihiin uu Xamar ku leeyahay. Wuxuu yidhi, marka aad joogtaan Garowe iyo Boosaaso, sida aad idinka isugu koobtaan ayaan Xamar adna isugu koobaya. Hadalka jaranka waxaa loo micneeyey in markaasi uu xuquuq duudsin yahay, islamarkaana uu si weyn ugu xadgudbayo qiyamka beesha Daarood. Haddaba Muuse Suudi wixii uu sameeyey maxay ahaayeen? Ma wax sax abaa mise arrin khalada oo laga habboon yahay? Muuqaalkiisa ayaan ku hayaa, waxaanan kula wadaagayaa xog cajiiba oo arrinkaasi ku aadan. Sidoo kale, haddii Alla weyne laga helo, waxaan ku hayaa caawa waxaa iswareysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Aadan Madoobe, Cali Shacbaan iyo sidoo kale Senator Timacadde oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna waa ka qayb. Waxaa la iska wareysanayaa maadaama madaxweynaha dalka dibaddiisa uu ku maqnaa, ragga dalka ugu sarreeya oo dhan buu isugu yeeray, wuxuuna kala hadlayaa sidii loo maareyn lahaa siyaasadda xilligan jirta iyo isqabqabsiga dowladda dhexdeeda ka taagan. Haddaba ajandaha shirka deg dega ah ee baarlamaanka berri la isugu yeeray muxuu yahay? Maxaase laga hadlayaa? Sida caadada ah, Salaaso baarlamaanka ma shaqeeya, oo baarlamaanka wuxuu shaqeeyaa maalmaha Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada. Berri oo Salaaso ah baarlamaanka waxaa la faray in ay shaqeeyaan isku fur 40 maalmood ah, muddo kororsi 2 sano ahna jeebka ayuu ku jiraa baa laleeyahay, oo dowladdu ay qorsheynaysaa. Haddaba suurtagalnimada in barnaamijkaasi uu dhaco ayaan mawduuceenan ku eegeynaa. Sidoo kale, haddii Alla weyne laga helo, qodobada kale ee barnaamij wareedkan sida adag markaasi aan ugu faaqidi doono ama aan ku dul istaagayno waxaa qeyb ka noqonaya: Turkiga Soomaaliya wuxuu keenay nidaamka difaaca hawada. Qorshaha sacdo muxuu yahay? Soomaaliya weligeed nidaam difaac oo hawo ma aysan yeelan. Adduunka dalalka kaalmaha ugu hooseeya ayaynu ku jirnaa haddii aan Soomaalinahay, laakiin Turkigu F-16 ayuu keenay Soomaaliya, nidaam difaacna waa uu keenaya. Maxay tahay danta Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya? Il gaara ayaan ku eegeynaa. Baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisan deg dega ee laisugu yeerayo waxa kasoo bixi karo iyo shirka udhexeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha aan hore kugu sheegay, qodobadaas oo dhan baa ku haya. Aragtidaada xor ayaad u tahay, qayb faalada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud, Aadan Madoobe iyo dadka kale ee la midka ah inta aynan markaasi u galin, waxaan rabaa inaan kula wadaago hadal ka soo yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Senatarkan oo hadal kooban jeediyey ayaa weerar afka ah ku qaaday beelaha Daarood, weliba gaar ahaan kuwa koonfurta jooga, si gaara gobolka Banaadir ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Senatarka hadalkiisu wuxuu u muuqday weerar caadi ah oo uu beeshaasi ku qaadayo. Dad badan waxay ku tilmaameen in tani tahay bartilmaameed uu beesha la beegsanay. Muuse Suudi dabcan waa nin odaya, jilbo culustana ka mid ah, laakiin hadalkiisa dad badan ayaa siyaabo markaasi kala duwan u fasirtay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa yidhi, caloosheenna Soomaali nacayb kuma jirto, oo wuxuu yidhi, anigu Soomaali ma nabci oo dadka Soomaaliyeed waa isku kay mid, laakiin Daaroodku waxay iga aaminsan yihiin dabcan ma ihi, buu yidhi, oo beelaha Daarood. Ninkaana wuxuu ka mid yahay raggii jilbo culusta ahaa ee xilligii hogaamiyey kooxeedyada dalka sida weyn markaasi kaga shaqeynayay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa markaasi waxa uu si cad u sheegay in nacayb gaara uusan kala dhexayn beesha Daarood, laakiin xaqa iyagu ay ka rabaan Boosaaso, Garoowe iyo meelaha kale ee ay beeshaasi degto, isaguna mid lamida ama ka badan uu ka rabo gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi, Xamar aniga iskale ma aha arrinta la isku haystay ee Xamar annagaale iyo ununkaale, Xamar deegaankeyga waa yidhi, aniga caasimadda lama xiji karo. Xildhibaanada ka yimid maamul goboleedyada sida ay u nool yihiin ayaan u noolahay, xuquuq gaar ah iskama lihi. Dabcan fuustaa loo riixay xildhibaankan, sida aada ogtihiin, ama senatorkan ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, fuustadaas oo ah in beeshiisa dhowr jeer oo hore ay markaasi ku hanjabtay in ayadu ay leedahay gobolka Banaadir, oo ereygii Xamar ununkaa iskale ayaa caan baxday, sida aada ogtihiin, ama aada markaasi usoo caan baxday. Taasi waxay keentay in kumayaal su-aalood la iska weydiiyo, laakiin senatarka waxaa la yidhi fuustadii loo riixay dhinaca kale ayuu isaga dilandileeyey isaguna, oo waa uu iska riixay. Dabcan si kastaba ha ahaatee, Muuse Suudi muuqaalkiisa waan ku hayaa oo waxaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin xog kale oo caawa soo baxday ayaan iyaduna markaasi rabaa inaan kula wadaago.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeen Cali Shacbaan iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Tima Cadde ayaa kulan gaar ah la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha dabcan dalka hore u joogay, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka maqnaa Soomaaliya. Waxa uu soo laabtay maanta isagoo oo markaasi caawa kulan deg deg ah la leh madaxdan aan kor ku soo xusnay, guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Tima Cadde iyo Cali Shacbaan iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo lagu daray ra-isul wasaare Xamse. Waxay ka wada hadlayaan baarlamaanka kulamadiisa doodaha hareeyey wax ka bedelka dastuurka iyo muddo kororsi 2 sano ah oo ay dowladdu damacsan tahay, sida xogta madaxa bannaan ee aanu helayno ay xaqiijinayso. Xubno ku dhow dhow guddoonka labada aqal ayaa waxay xaqiijiyeen in kulankan looga hadlayo arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo qorshaha ka shaqaynta baarlamaanka muddo 40 cisho ah. Sida aada ogtihiin, xildhibaanada qaar waktigooda gabagaba ayuu ku dhow yahay, dalkuna baarlamentarian waaye, baarlamaankana waktigiisa wuu dhammaanaya. Waxaa marka la leeyahay baarlamaankii sidaas 40 cisho inuu shaqeeya lagu khasbaya, oo berriyo Salaaso aysan xaq u lahayn inay shaqeeyaan baarlamaanka ayay shaqeynayaan. Ajandaha shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sidii loo wajihi lahaa xildhibaanada diidan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale habmaamulka guddoonka baarlamaanka, iyadoo la qorsheynayo in aan markaasi dheg jalaq loo siin mucaaradka lana sii wado shaqada baarlamaanka. Shidanaaba shidan oo haddii frimbi ay qaateen, buuq baarlamaanka ka fureen, mikrofonadii jajabiyeen, kuraastii isla dhaceen, xildhibaano dumar u badan la dhaawacay, dowladdu waxay leedahay uma joojinayno. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu leeyahay yaan dhaq jalaq loo siin mucaaradka, 40-kaa caanamaal ama 40-kaa cisho kulamada ha sii socdeen. Kadibna muddo kororsi ayuu qorsheynayaa madaxweynaha, sida xogta markaasi ay tibaaxayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa horey u sheegay in uusan ahayn dictator, sidoo kalena uusan shaqo ku lahayn muddo kororsi. Laakiin madaxweynuhu oo dalka dib ugu soo laabtay wuxuu bilaabay shirar culus. Sidoo kale wuxuu shirarkan kaga gol leeyahay safarkiisa kadib in markaasi la dardargeliyo howlaha horyaala. Madaxweynaha safar ayuu ku jiray, waxa uuna tegey magaalooyinka Qaaxira iyo Dooxa oo Gadar iyo Masar markaasi u kala ah ee caasimado, isaga oo halkaasi kulamo kula duwan kusoo qaatay, wareysiyana bixiyey. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safaradiisaasi wuxuu diiradda ku saarayey wadaxaajoodyo la xiriiro xaaladda gobolka, horumarinta Soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha, guud ahaan arrimaha gobolka, ammaanka iyo sidoo kale mushaar uhelista ciidan ay Imaaraadka Carabtu lacaga siin jireen oo doorkoodii meesha uu ka baxay, maadaama diblomaasiyaddii u dhexaysay federaalka iyo Imaaraadku ay meesha ka baxday. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in safaradan madaxweynuhu qeyb ka yihiin dadaalada joogtadaha ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xoojiso doorka ee arrimaha gobolka iyo caalamka, islamarkaana ku kasbato taageero caalami ah oo lagu garab istaago midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha haatan wuxuu guda galay wadahadaladii loo ballansanaa ee uu la yeelan lahaa golaha mustaqbalka toddobaadkan, iyadoo ay Muqdisho kusoo wajahan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Deni iyo Axmedoobe, islamarkaana la rajeynayo in toddobaadkan ay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka golaha mustaqbalka horey waxaa magaalada usoo gaaray saraakiil iyo taliyayaal amni, inkastoo dowladdu ay celisay markii hore, laakiin hadda waxaa la sheegay in xubno ka socda madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyada Jubbaland ay soo gaareen caasimadda, islamarkaana berri oo 10-ka February 2026-na ay soo gaarayaan askartii ilaalada u ahayd Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Shirkan ayaa lagu wadaa in ka hor maalinta Khamiista uu ka furmo gudaha Xalane, maadaama hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka biyo diideen in ay tagaan Villa Soomaaliya, iyaga oo Xalan u arka goob dhexdhexaad ah oo ay ku kalsoonaan karaan, amnigoodana lagu sugi kara. Waa adduune madaxdii Soomaalida ahaa iyagu isma aaminayaan, laakiin shisheeyaha gudaha dalkooda joogo ee dhaqaalaha badan ku dulqaato ay aaminsan yihiin. Ajadaha shirkan ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalanka dhanka ah argagixisada, abaaraha iyo sida loo gaarsiin karo ee markaasi kaalmada ay u baahan yihiin dadka ay abaartu saameysay. Sidoo kale dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaana wadahadalkoodan loo arkaa mid muhiima. Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa xaalad adag oo isgoys adag ayuu dalka taagan yahay. Dabcan mudanayaashii baarlamaan way kala jabeen oo 50 xildhibaana la ganaaxay.
Markii ugu horreysay baarlamaanka 11aad. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in xildhibaanadaasi ay dad matalaan, waxayna u badan yihiin kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Qof matalaadiisii baarlamaanka maqan tahay, go-aankii la gaaro maxaa ka galay baa leeyahay. Maamul goboleedyadii ugu badnaa ee golaha laga ganaaxay ayaan arrinkaas kasoo horjeestay. Si kastaba, shirkan oo horay dib ugu dhacay waktigiisii ayaa haatan imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada dastuurka, kadib markii Villa Soomaaliya ay dardargelisay wax kabeddelkiisa, iyada oo la adeegsanayo guddoonka baarlamaanka si loo meel mariyo dastuurka lagu muransan yahay. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u arka qorshaha wax kabeddelka dastuurka mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh dan ka leeyahay, islamarkaana uu ku damacsan yahay muddo kororsi, taasina ay si adag uga hor imaanayaan ama ay diidan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waa car iyo wir, welina waa la ismari la'yahay. Xubnaha siyaasiyiinta ahna waxay isugu tukubayaan ula boc, waxaana sidoo kale muuqanaysa in Soomaaliya mar kale ay taagan tahay isgoys adag oo ay u baahan tahay badbaado. Xubnaha beesha caalamka ayaa doorkooda xilligan oo kale la gaara. Waxaana xusuusataan 2021 sidan oo kale markii ay dhacday, xilligii Madaxweyne Farmaajo oo doorashadii la isku mari waayey, ra-iisul wasaare cusub la magacaabay, xaaladii dalkii noqotay car iyo wir, in beesha caalamku doorkeeda qaadatay oo ay madaxdu afduubtay, sida Siciid Deni oo lagu khasbay inuu Muqdisho yimaado iyo Axmedoobe iyo Farmaajo oo halkii uu ku dheganaa ee muddo kororsiga laga soo fujiyey. Mar kale waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay in madaxdu ay muujiyaan dabacsanaan xagga caalamka ah, sidoo kalena ay qaadaan go-aano markaa ama ay qaataan go-aanada ka soo baxaya beesha caalamka. Waa doorkii James Swan iyo ragga la midka ah, waxaana safiirada shisheeye ee ay ugu tunka wen yihiin Maraykanka iyo UK ay markaasi qaadanayaan baa la yidhi door dhexdhexaadnimo ah. Madaxdii iyagu isdiidan ee Soomaaliyeed ee isku afka, dhaqanka iyo diinta ah ee is aamini waaye, ee Xalana u arka goob ammaana, Villa Soomaaliyana u arka meel markaasi khatar ku ah, ayaa la iska horkeenayaa toddobaadkan. Waxaana berri wixii ka dambeeya la rajeynayaa in ay soo gaaraan ilaalada madaxdaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wax walba oo la xiriira shararka dhacaya, wax kabeddelka dastuurka, guud ahaan siyaasadda gobolka iyo midda Soomaalida iyo wararka caalamkaba halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ha moogaan subscribe dheh, like saar, sii share garee muuqaalkana ila daawo.
Aniga magaaladan leema xiji karo. Nin inta ka hadlaya hadaayo halahow cunaan cunaa, mahow jiifto kalan jiiftaa, mahow galo oo xamaamka oo kalan gala. Gobolka Banaadir Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxaan aada ugu mahad celihahaa guddiga dastuurka madaxa bannaan, number one. Waxaan number one kale asnoo mahad celihahaa guddiyada dastuurka ee baarlamaanada labada aqal. Waxay laga soo shaqeeyay muddo buuggan oo la soo qaaday dowlado badan oo federaal la soo qaatay, waa badan yihiin, laakiin Maraykanku ku jiro, Jarmalku ku jiro, South Africa ku jirto, Haddaan isku daro oon Yurub kaliya aadin, ay ku jirto Nigeria, Hindiya, Bakistan, waxay isku wada waafaqsan yihiin awoodda oo kala reeban, qaarna ay leeyihiin dowlad goboleedka, qaarna ay leeyihiin dowladda federaalka. Isku dhac meeshaas kama jiro. Waxaan hadda isku duuban ee qof la arkaba meeshay rabto ooda u jiidayso, buuggan waa nadiifiyey. Xaq iyo baadil oo Soomaaliya uu kala saaray. Wax lagu dhaqmi karo oo oon la isdirqi karin waayo. Shaqo badan aa laga qabto, waa uga mahad celihaa. Waxaa soo heray dowlad goboleedyada waa inay isku mid ahaadaan amba ahaadaan gobeerro toorayaal ama ay ahaadaan hogaamiyayaal, waxuun isku mid ah. In qaarba magac loo suubsho ma aha. Haddaa uu soo noqdo gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay. Magacaas inuu isla mid ahaado. Wuxuu ku qoran yahay labada qaybood, qaybka labaad wahay. Haddii hogaamiye la yidhaaho, hogaamiye how yahay. Haddii hogaamiyana ansixina anaga. Waxaa soo helay dowladda dhexe. Dowladda dhexe xoolaheedii halkaani yaali, aqalkaanaa ka mid ah, biiladaa ka mid ah, kumaanda buluusiyaa ka mid ah, kumaanda sayidkaa ka mid ah, wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah, warfaafintaa ka mid ah, wasaaradahoo dhan aa ka mid ah. Cid ku taagan male. Dadka waa ku wada nool yihiin. Aniga magaaladan leyma xiji karo. Nin inta ka hadlaaya haddaayo halahow cunaan cunaa, ma how jiifto kalan jiiftaa, ma how galo oo xamaamka oo kalan gala. Xaquuq gooniya oon leehay ma jiro, waana ku qanacsana sidaa u noolahay inuu u noolaado uu qudiiska leeyahay magaalada aan ku qanacsana. Anugu calooshayna walax ku jira Oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxa hadda anuu doodayno, aniga waayo arag ayaan howlahan ku ah. Bagaatiyaa lagu reebay magaalada, dowlad goboleedyaa la dhisay, tan dibaa loo dhigay, laba kolaa la dhisay. Mar Allahow naxariisto Xaaji Nuur Caddaa dhisay, dekereetaa lagu baabi'iyey. Waa ku faraxsana wixii Ilaahay qorana qof weyhayso ma jirto. Walaalahay, horta fariinta waxaan u faraa, waxaan u qorayn heli maaya. Aniga mucaarad waa soo ahaa jira baarlamaankaas Nairobi, waa isku dagaalmay, dagaalka ninka hogaamihaana u ahaa, laakiin Amxaara dalka soo geli iyo soo geli maysan ku dagaalihi. Aniga soo geli maysaa hogaamihay waa laygu xiray. Haddii laygu xiray daqiiqad waa laysoo deeyey. Weliba waxaa isoo deeyey, waa la kala wen yahay, Maraykankaa isoo deeyey deeyay yiriheen nimankaas. Markaasaa lai riday anoo xiray. Warka waa idinku daalshay xulashada. Midda labaad ay magaaladan mudan tahay waa wada leenahay, qof kaligeed la male, gurigaheedna waa ku dhisan yihiin. Wax alle wixii dowladdu leedahay dowladdaa leh, waxay shacabku canshuur ka qaataan ha loo suubiyo maamul maamulada kale lamida. Intaasaan codsaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.